Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Saaka maxaa sporti ku cusub? Cristiano Ronaldo ayaa saaka suuqa yaalo oo kooxaha Sacuudi Carabiya walaa kooxaha qaaradda Yurub walaa kooxaha America ay wadabadi goobayaan. Ansu Fati naadiga AS Monaco, City oo qarka u saaran haatan, Reijnders, Garnacho usbuucan bixi karo, Liverpool oo laga soo diiday 100-ka ureeyay milyan ee Florian Wirtz. Arsenal maxay xiddig ku hamisaa? Weli waxaa leeyahay waxaaba taaganba heshiis cusboonsi Thomas Partey. Saaxib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Cristiano Ronaldo ayaa saaki lagu soo kalahay inuu soo qora xalay dhammaadkii waayaha. Waxaa leeyahay marka Ronaldo oo haatan gaaray 936 gool ayaa haatan waxaa leeyahay wuxuu xalay soo post gareeyey dhammaadkii waayaha. Waxaa leeyahay marka warkan waxaa loo fasiri karaa laba option umdood: inuu micnaha ka waday waxaa soo dhammaaday seasonkeeni, waxaa mar kala baxnay bilaa natiijo, bilaa koob, bilaa guul la-aan ayaynu baxnay, iyo inuu ka wada leeyahay gebi ahaanba waxaa soo dhammaaday cutubkeygii Al Nassr. Isbuucan waa tii la xamanaya, laisku xamanayay. Ronaldo wuxuu rabaa inuu u cayaaro koox cayaarayso tartan koob kooxa adduunka, maxaa yeelay hadduu cayaaro Ronaldo mar kale ma cayaari doono tartan kooxa adduunka. Hadduu cayaari waayena weligiis ma ciyaar, maxaa yeelay 4-tii sano mar la qabanaya. Marka waxaa leeyahay haatan Ronaldo xalay waxaa ka yimaaday inay u dhigneed waxaa soo dhammaaday cutubkii Al Nassr. Ronaldo ayaa saaka suuqa yaalo. Still waa tii isku xamanayay inay wada cayaari karaan asaga iyo goodka isboortiga ee Lionel, oo laa xitaa Ronaldo wuxuu ku biiri karaa naadiga Inter Miami oo Messi u ciyaaro. Xitaa mar waxaa la dhahayay wuxuu ku biiri karaa isla kooxaha Sacuudi Carabiga ee ka qayb galayo tartanka kooxaha adduunka, maadaama ay ka qayb galayeen naadiga Al Nassr. Waxaa leeyahay marka haatan Ronaldo hadalkiisa xala ahaa waxaa soo dhammaaday cutubkeeni, waxaa leeyahay ma wuxuu ahaa inuu ka waday waxaa soo dhammaaday seasonkeeni, waxaynu baxnaa mar kaleeto bilaa natiijo iyo bilaa koob, mise waxaa leeyahay waxaan tutaa inuu ka wadaba Ronaldo waxaa soo dhammaaday cutubkaygii ama waayahaygii Al Nassr? Weli ma la shaacinin kooxaha xiiseynaya Ronaldo in loo soo bandhigay, inuu isku bandhigay, laakiin waxaa leeyahay Ronaldo waxaa leeyahay wuxuu xiiseynayaa inuu ka qayb galo tartanka kooxaha adduunka. Hadduu had ka qayb geli waayana weli iska qayb galaya, maxaa yeelay 4-tii sano mar la ciyaaraya. Dhinaca kaleeto, Ansu Fati ayaa haatan waxaa leeyahay qarka usii saaran ku biirista naadiga Monaco, laakiin kan wuu ka duwan yahay suu ku aaday naadiga Barca markuu aadaya Barca ka tagayay, maxaa yeelay waxay ahayd amaha oo keliya. Laakiin kan waxaa leeyahay wuxuu yahay haddii amaha ku qaadato Monaco waxaa waajib looga dhigay inay iibsato siska bilaabanayo. Ansu ayaa haatan waxaa leeyahay kusii dhowaanayo ku biirista AS Monaco. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxaa wada dhammaaday wada hadaladii ama waxaa leeyahay labada kooxood u dhexaysay Monaco iyo Barcelona. Waxaa leeyahay waxay sii marayaan heerkoodii ugu dambeysay oo gabagabada. Xitaa waxaan ogeen in seasonka bilaaban doono loo diyaar lambarte loo diyaariyey Lamine Yamal, xitaa hadduu joogo xitaa laga qaadi doono, balse haatan waxaa leeyahay ugu dambeyn qarka ayuu usii saaran yahay ku biirista AS Monaco Ansu Fati. Ansu Fati mar waxaa loo arkayay hibada isboortiga, laakiin kan waxaa dilay isla weynadiisa, dhaawiciisa iyo inuu yahay kis ciyaar. Laakiin haatan waxaa leeyahay waxaa soo dhammaan rabo waayihii naadiga Barcelona Ansu Fati. Dhinaca kaleeto, City ayaa waxaa leeyahay haatan ku qabtay kalsooni inuu u cayaari doonaba tartanka kooxaha adduunka Reijnders, waana xidiga qadka dhexe naadiga AC Milano. City wax alla wixii ciyaartooy ee raadis oo dhan waxa u soo haray Reijnders, waana halka ciyaartooy haatan leeyahay City waxay tahay mid ay ku kalsoon tahay inay qaadan karto xitaa ciyaarka leeyahay haatan tartanka kooxaha adduunka. Waxaa leeyahay marka City haatan waxaa leeyahay waxay sii bushkaareynaysaa soo qaadashada da'yarka reer Netherland iyo naadiga AC Milano Reijnders. Waa tii Pep uu ku hungoobay dhowr xidig, waxaa ka mid ah xitaa Florian Wirtz, walaa Pedri uu hamiyey, walaa Morgan Gibbs White. Laakiin haatan waxaa leeyahay kan ayaa ah midka ugu dambeeyo ee City haatan waxaa leeyahay saareyso xooggeeda kulli orta ugu dambeeyo. Dhinac kaleeto, isbuucan waxaa bixi karo Garnacho. Still waa tii lasoo qaatay in Manchester ee tiri iib ayuu naga yahay, fasax ayuu naga yahay Garnacho. Waxaa leeyahay wiigan ayaa lasoo gabagabay doonaa Garnacho, laakiin maantay waxaa soo gabagabaynayaa naadiga ilaa badnaa soo gabaynaysaa KDB. Kadib waxaa leeyahay waxay u weecan doonaan suuragalnimada ah inay ka qaataan Manchester leeyahay Garnacho. Garnacho wiigan hadduu dhaafo, wiiga ku waxaa leeyahay ma dhaafi doono oo waa Naabutaan, walow xidigan xitaa weli waxaa leeyahay xiisansa leeyahay naadiga Blue. Still waxaa leeyahay haatan irka waxaa leeyahay waxaa wada xiisanaya laba kooxood oo keliya, waa kooxaha Napoli iyo waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta waxaa leeyahay Chelsea, walow waxaa leeyahay ee luqusha leeyahay naadiga kubadda cagta waxaa leeyahay Atletico. Haddana waxaa leeyahay wiigan ayuu ahaan doonaa Wiigii ugu dambeeyey ee Garnacho, laakiin waxaa leeyahay Napoli waxaa leeyahay waxaa ugu horeeyo inay confirm dhahaan, ay soo bandhigaan KDB. Kadib waxaa leeyahay waxay u wacanayaan xidiga ee naadiga Manchester lagu caawo Garnacho. Dhinaca kaleeto, Liverpool ayaa laga soo diiday 100kii ee saareen shalaytoole Florian Wirtz. Laiskuma haysanin in 100kan lasoo diidi doono, maxaa yeelay Liverpool waxaa ka imaaday wixii ugu horreeyey oo ah inay qiimo gaaraan, maadaama lagu xamanayay inay xidigan ayaga raadinayaan, inay ayaga kusoo hareen, inay ku hungoobeen kooxaha Bayern Munich wala. Laakiin waxaa leeyahay Liverpool ayaa laga soo diiday dalabkii ugu horrey ku doonteen Florian Wirtz. Still waxaa leeyahay marka Liverpool ayaa soo waxaa leeyahay soo laaban karto, wax soo raacin karto Florian Wirtz. Xidigan ayaa ku qiimeysan 125 milyan waxaa leeyahay, laakiin waxaa leeyahay Liverpool ayaa haatan laga soo diiday lacagtii ugu soo ahayd inay gaareen 100 milyan. Aniga ahaan laakiin 100kaas wuxuu ila ahaaba 100kii iigu horreeyay aan ku arko Liverpool. Maxay Liverpool weligeed kuma doonanin 100 milyan oo af ka xiran hal cayaartooy inta ee Liverpool aas aasneed, inta Liverpool ee soo dhis. Waxaa leeyahay Liverpool weli kuma doonanin lacag gaarsa 100 milyan naadiga kubadda cagta xidig waxaa leeyahay kuma doonaa leeyahay. Dhinac kaleeto, Chelsea oo laga warsugayay inay doonanayso Osimhen, inay doonanayso Ekitike u ciyaaro naadiga kubadda cagta Eintracht Frankfurt, xitaa doonaysay Delap, isaga waxaa leeyahay waxay u wacdeenba Emmanuel, waa xidig la yiraahdo oo weerar u ciyaaro naadiga kubadda cagta ee Strasbourg. Haddana waxaa leeyahayba xitaa waxaa leeyahay Chelsea waxaa leeyahay haatan xitaa haddii xidig waxaa lasoo qaataa leeyahay ma u imaan doono seasonkan oo wuxuu imaan doonaa seasonka xigo. Steve waxaa leeyahay marka Chelsea haatan yaa uu xal ah oo haatan u imaan doono uuna cayaari doono seasonkan, maadaama waxaa leeyahay haatan Chelsea ee waxaa leeyahay haatan qarka u saarta leeyahay dhamaystirka Emmanuel u cayaaro Strasbourg oo weeryahana oo dara leeyahay. Haddana waxaa leeyahay weli lagama hayo hal weeryahan, hadduu ahaan lahaa Osimhen, hadduu ahaan lahaa Delap, hadduu ahaan lahaa leeyahay Ekitike u ciyaaro naadiga kubadda cagta ee Frankfurt. Weliba haatan leeyahaba Chelsea waxay tahay weli naadi waxaa leeyahay aana ka bixin leeyahay dib u ciyaar naadiga kubadda Ipswich. Kulli waa arki doonaa Chelsea halka ku dambeyso inay weeryahan soo qaadato iyo inay ahaadaan bilaa weeryahan. Laakiin ogaada, ja ayaa ciyaaraysiin haddiina xidig soo qaadanin siska bilaabo doono aad Jackson la imaadaan. Jackson roosooyinkiisa ayaa ka badneyd inta gol uu siiyey naadiga Blue. Dhinac kaleeto, Arsenal waxaa leeyahay maxay ku hamisaa inay soo qaadato ciyaartooy weeryahana ama garab? Waxaa leeyahay weli waxayba ku dhiban yihiinba inay heshiis siiyaan Thomas Partey. Haatan waxaaba leeyahaba waxaa isku xirnaan doono imaanshaha Zubimendi Sociedad iyo waxaa leeyahay Thomas Partey, maxaa yeelay waxaa leeyahay Michael wuxuu rabaa inuu ninkaas sii ceshto, 2 sano uu siiyo heshiis, laakiin waxaa leeyahay waxaa taaganba heshiis cusboonaysiinta Partey ayaa haatan waxaa leeyahay ku noqotaba dhagax. Wixii la yidhaahdaba Arsenal heleeyay rabtaa, kanay u baahan tahay, Sakuuray ka dhigi rabtaa walaa Juula soo wada. Waxaa leeyahay waxaaba ku dhibanba inay heshiis siiyaan Thomas Partey, oo waxaa leeyahay haatan waxaa laga warsugayaa imaanshaha xidiga Zubimendi. Haddana waxaa leeyahay weli waxaa taaganba heshiis cusboonaysiin Thomas Partey, inkastoo laakiin Arsenal soo bandhigtay 2 sano heshiisa oo Thomas Partey, laakiin weli waxaa leeyahay maxay tahay waxaa diidan Thomas Partey inuu Arsenal heshiis u siixo? Ma Arsenal waxaa leeyahay mid waxaa leeyahay ku qanacsaneen. Still waxaa leeyahay xidigan mushaar waaliya muu rabaa, laakiin weli waxaa leeyahay waxaa la fahansan yahay in aysan dhicin wax heshiis rasmiya leeyahay Arsenal iyo Partey. Arsenal waxaa leeyahay waxay ku fiicneedba inay ceshatay xidigooda. Waxay hore u ceshatay Saliba, walaa Gabriel, walaa Martinelli, walaa Odegaard, walaa Bukayo. Haddana waxaa leeyahay Arsenal waxayba ku dhiban yihiinba haatan inay is cusub siiyaanba Thomas Partey. Maxaa lagu hamiyaa? Arsenal waxay qarka u saaran tahay, Arsenal waxay doonatay, waxay xiiseynta waxaa leeyahay waxaaba ka daranba haatan inay Arsenal ceshata leeyahaba Thomas Partey oo ahaa leeyahay haatan hal cayaartooy oo naadigooda joogo een weli aysiina leeyahay is cusub. Ugu dambeyn, Antony ayaa lagu daray haatan xulka Brazil. Waxaa leeyahay haatan Antony ayaa ugu dambeyn loo magacaabay ama lagu daray xidigaha siska ciyaarayo Brazil. Hana iloobin, Antony haatan wuxuu ku jiraa foomkiisa ugu fiicnaa ee ciyaartan, wala hadda ciyaar doonaan finaalka Conference League naadiga Blue iyo naadigiisa. Haddana waxaa leeyahay wuxuu ahaa xidiga markuu Manchester ka baxay xidig isa soo nooleeyey, isa soo nuuriyey, cadeeyey tayada uu leeyahay. Waxaa leeyahay haatan Don Carlo ayaa ku dara leeyahay haatan xidigaha uu cayaari doono isreebka leeyahay mundiyaalka waddanka Brazil. Still waxaa leeyahay Antony ayaa soo nooleeyey waayihiisi isboortiga kadib ka baxay naadiga Manchester United.